مرحبا مرحبا بالجميع، عد نبت السقا عد نبت الربيع، يا هلا ومرحبا مرحبا.
ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. أقدم إليكم أيها المشاركون في هذه الحفلة الرائعة تحية طيبة مباركا فيه، تحية ليس بعدها تحية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan si gaara ugu salaamayaa marti sharafta, kuwaasoo ka kooban waalidiin iyo aqoon-yahanada iyo barofesoorada ka kala yimid jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta, ardayda iyo dhammaan ayagana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, iyo bahda saxaafadda hadal ilaa kumugura insha Allah. Allah ayaa mahad iskale oo inoo ogolaaday inaan gaarno halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteenna iyo qaraabadeena ina soo garab istaagay, kuwaasoo hil iyo hoona la garab istaagay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, waxaan mahad gaar ah u celinaynaa maamulka iyo macallimiinta inaga saaray jahliga nana baray iftiinka aqoonta, kuwaasoo na gaarsiiyey heerka aan maanta istaagannahay. Waxaan leeyahay xafladda sahan iyo saguutin ayaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay Baarbe ha noolaado, macallimiinteena ha noolaato, maamulkeena ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayda meesha isugu imaatay iyo ardayda qalinjibinaysa kulligood, maanta maalin badan ayaa sugayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha macnaha la gaarsiiyey in macnaha maanta isugu imaano xafladda ay qalinjibinayaan ardayda, inay qalinjibinayaan. Anigana nasiib waxaa u yeeshay inaan ahaa ardayda ka mid ah iskoolka Maxamed Sheekh Cusmaan Baarbe, ardaydiisa anay ahaan jiray. Gabadhaydana nasiib waxaa u yeelatay inay ka qalin jibiso isla iskoolka aniga aan dhiganayay. Aadaa u mahadsan tihiin macallimiinta, maamulka, dhammaan iskoolka Baarbe. Aaday u mahadsan yihiin maadaama ilmaheena waalid ay u ahaayeen waxbarashada maanta ay taagan yihiinna isla macallimiintaas ay soo gaarsiiyeen. Aadaa ugu mahadsannahay macallimiinta, waa u mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad intaba.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa mahad balaaran Allah subxaanahu watacaala ee koonkaana keenay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa hooyaday macaan iyo aabahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta wax ina soo bartay iyo maamulka iskuulkaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydii intaan sano aan isla soo wada soconay.
Dayaxiyo cadceedo nuurka isku celiyo, waxay bacayniyo xaflad lagu casuumay. Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedo nuurka isku celiyo, waxay bacayniyo xaflad lagu casuumay. Waxaa ka dhiga caynkan ardayadiinan dhamaystay, sanadku isku beegay xafladoodi maantii. Waxaa ka dhiga caynkan ardayadiinan dhamaystay, sanadku isku beegay xafladoodi maantii. Ardayayna qalin jabin waxaa soo aqaliyey hooyooyin caaniyo aabbayaal ciseeyo dhammaan ardaydeena waxa idin laaye. Ardayayna qalin jabin waxaa soo
Ma aha xilligii loogu horreeyey oo aan ka soo qayb galno ama aan isugu nimaano xaflad noocaan oo kale ah. Waxaan rabaa muxuu ahay inaan dib u laabano oo aan ka hadalno taariikhdii intaan aniga ogahay ilaa iyo dafcaddan waa tii 15aad. Ka hor 14 ayaa qalin jabisay inta aniga aan joogay. Qaarkood maanta waxaa waaye jaamacada ay macallimiin ka yihiin, qaar dibadaha ay waxbarasho u aadeen, qaar macallimiin waaye, qaar muxuu ahay hay'adaha waaweyn ee dalka ayay madax ka yihiin. Marka waxbarashadu marka faa'iido badan ayay leedahay. Mideeda kale, waxa maanta caalamku oo ku isku haystaa waxaa weeye ama awoodda la sheeganayo waa awood waxbarasho waay. Haddii ayna jirin awood waxbarasho, waxa waye waxa lagu faanayo maanta ama horumar la leeyahay waxa waye waxay ku xiran tahay cid walbaba aqoonteeda ku xiran tahay. Marka sidaa darteed waxbarashadu waa muhiim. Waxaan is leeyahay waxay ka gudbayaan marxaladda dugsiga sare, waxayna u gudbayaan marxaladda jaamacad, stage kale oo xagga jaamacadaha ah. Ardayga marka waxaa laga rabaa weli ma aha meeshii uu rabo, weli ma gaarin. Waxaan rabaa markaan ku boorinayaa in waxbarashadii maxay ahayday lasii dhammaystirto oo aan laga harin, waayo waxa weye waddo waxaa bedela systemkiisa, waxaa bedeli kara waa dhalinyaradiisa, weliba kuwooda aqoonta leh ayaa wax bedel samayn kara oo muxuu ahay horumarin kara. Jiilka cusub ee imaanaya insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa aqoontooda ay dhanta fiican tahay, caalamkan la jaan qaadi kara, waxbarasho fiican leh, muxuu ahay isbeddel weyn ku ridaa systemka hadda jira insha Allah. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa in dadaalka la badiyo, waxbarashada aan laga harin, aad wax loo barto. Tan kale, haddaatay islaamtu waalidkaa waxay sheegtay inayna jirin muxuu ahay gabdho macallimiina ama gabdho howlo kala qabta. Xaqiiqdu waxa waaye waxaa jira macallimiin gabdhaha oo weliba qaarkood inta badan ee dugsigan ka baxeen, haddana jaamacada ka soo qalin jibiyeen, haddana macallimiin ka ahaa jira. Marka sidaa darteed gabdhuhu iyo muxuu ahay iyo wiilashu waxbarashada way noogu sameeyeen, waana wada qaadanaa, waana loo baahan yahay muxuu ahay inay gender balance ay jiraan oo muxuu ahay labaduba waxay gabadha wiilka oo qaban karo hadday gabadha qaban karto diyaar wa. Tan kale, waxaad fahmaysaa xilligii hore iyo xilligan waxaa jirta isbedello waaweyn jira oo xagga waxbarashada. Waxaa jirta xilli gabdhaha aynu waxba baran jirin ama ay yareen tirada gabdhaha ee waxbarta, laakiin hadda markaad balance ku samayso waxaad fahmi kartaa inay percentage badan ay badan yihiin gabdhaha waxbarta, ama waa isku mid ama ayagaaba badan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku maxay kusoo gaabiyo. Waxaan rabaa in wiilasha iyo gabdhaha waxbaranaya in waxbarashadooda ay sii wataan jaamacadihii nala jooga muxuu ahay iyo kuwo kale oo waddanka iyo kuwo dibaddaba in waxbarashada lasii wato si muxuu ahay wax loo bedeli karo oo aan la jaan qaadi karno ummadaha waxbartay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax badan la qaban doono. Waxaan rabaa marka waxaan kusoo gaabinayaa maadaama marti badan ay joogto, intaas ayaan kusoo gaabinayaa.
Aan sugayo saadaalinaye iskoolkeeni Barbe Ilaahina siiyey mahadaas ayaa leh, Ilaahina siiyey dhaaxan sugaynay saadaalinaynay iskuulkiina Barbe.
U istaagno.
Macalin Xasan Mursal ayaan doonayaa, Macalin Xasan Mursal ayaan doonayaa. Macalin Xasan oo ardaydaadi sare waxay ku wada waa inaad guddaa. Macalin Xasan ayaan doonayaa, ardaydiisiba hooyay u baahan. Macalin Xasan oo ardaydaadi sare ayaa ku wadan Iskuulka iskuuladaha Barbe inuu yahay allama ogtiine, ardaydoy hamigiina yulumin. Alla macalin Salaad hoyohoy aqoon hagaramahaye. Alla macalin Salaad hoyohoy aqoon hagaramahaye. Iskuulada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Inti soo martiyo maamulkooda macalinkooda ayuubay xushmeynayaan. Iskuulada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Intii soo martiyo maamulkooda sar macalinkooda ayuubay xushmeynayaan. Iskuulada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Intii soo martiyo maamulkooda sar Macalin Maxamuud Axmed ma moogtiin? Iskuulada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Intii soo martiyo maamulkooda sar macalinkooda isla way xushmeynayaan. Intii soo martiyo maamulkooda sar macalinkooda isla way xushmeynayaan. Iskuulada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Intii soo martiyo maamulkooda sar Macalin Cabdulaahi Dheere way xushmeynayaan. Intii soo martiyo maamulkooda sar Macalin Cabdulaahi Dheere way xushmeynayaan. Dugsiyada idil midkii ugu wacnay, dugsiyada idil midkii ugu wacnay Barba Iskuul inuu yahay ma moogtiin? Intii soo martiyo maamulkooda sar macalinkooda Sharif way xushmeynayaan. Intii soo martiyo maamulkooda sar macalinkooda Sharif way xushmeynayaan.
Inaad guulo fiican ka soo hoydiin. Marka focuskeena keliya wuxuu yahay waxaan kugu hambalyeynaynaa waxbarashada heerka kasoo gaarteen, waxaana idiin rajaynaynaa inta idiin dhiman inay guul idinkugu dhammaato. Marka maadaama ay aad u kulushahay facultyada iyo kolley waxay noqon doontaa macluumaada aad u haysiin, laakiin haddeer waxaan kusoo koobaa inaa idinkugu duceeyo inuu imtixaankaas Ilaah idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macallimiintiisa, maamulkiisa sare, dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay abaabulkaa samayseen iyo xafladan aadka loo soo agaasimay ee aadka loo soo casuumay. Ayadana waan ku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka qayb qaato maanta xafladda aad u taagan tihiin maanta, taasoo ka turjumaysa inaad idinkugu eg tahay ambaad dhammayseen iskuulka sare ee Barbe Primary and Secondary School qaybihiisa sare. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda maanta ka taqarujaysa iskoolka ee kasoo bilowday aas-aaskii Ilaa maa maanta wadeen, maantana u fadhiyaan inay xidhaan iskoolka qaybihiisa sare, ayaguna waa kuwa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa jaamacadda Horn Africa University qaybaheeda kala duwan, waxaan ka wadaa salaam ayadana dhammaan maamulka iskoolka, ardayda, waalidiinta, dhammaantood ayagana. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxaan aaminsanahay waxaa soo gashay waddo dheer oo dhib badan oo rafaad iyo kadeedkeeda leh, laakiin haddana waxaad u dhabar adeegteen wax walba ee obstacle amba caqabaad kasta ay ka hor yimaada saad u soo jiiri laheedeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego jaamacadda Geeska Afrika waxay u taagan tahay inay idin support garayso wax walba ee waxbarasho aad u baahan tihiin aad maanta aad keeni doontaan. Waxaan maleynayaa adinkoo iskoolka fasalka fadhidaan ayaa waxaan ku soo booqday iskoolkan. Waxaan kaloo markaas mar labaad u taaganahay inaan maanta haddana idinkala qayb qaato xafladda tan maanta aad u fadhidaan ee aad ku xiraysaan amba aad uga baxaysaan, uga qalin bedelanaysaan iskoolka qaybihiisa sare. Jaamacaddu waxay u taagan tahay, saa horun kuu sheegnaba, inay ubadka Soomaaliyeed ay waxbarashadiisa ka qayb qaadato qaabka waxbaran lahaayeen. Shalay waa idiin sheegnay, maantana waa u taagannahay weli. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinta ayaguna intaasoo sano nala soo garab taagnaayeen hiil iyo hoo intaba. Ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Welina waxaan leenahay faano fara kama qodno, weli safarayno, waxaan rabnaa waxbarashadan aan sii wadano. Sidoo kale waxaan leenahay uga faa'iidaysana maanta xafladda tan. Waxaan aaminsanahay imtixaana soo socda. Waxaan leenahay marka imtixaanada kala duwan qudhiise waa mid kugu daraay haddii aad intaa soo maraysay. Marka asigana waxaan leenahay Allah fuuliya dhammaantiis imtixaanaadkaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaa mahadnaqayaa. Sidoo kale haddaan ugu sheego waqtigiina qaaliga, waxaan kugu soo laaban doonaa amba waxaan keeni doonaa scholarshipkii, waxaana ku wareeji doonaa ayadana iskoolka saa hor ugu sheegay maamulkiisa, asigaa noo qaybi doona marka inta qof ee Ilaahay u calfay inay ka faa'iidaystaan. Jaamacadduna waa siday horadu ku sheegtay, iskoolka siday ula shaqaynta ula shaqayn doontaa, weligeedna waa la shaqayn doontaa insha Allah ayadana. Sidoo kale waxaan leeyahay ardada ayagana weli dhiman ee weli aan taqarujinna, maalin maalmaha ka adinkuna saan u dabaaldegi doontaan, saa haddaba aad arkaysaan. Adinkuna waxaan leenahay soo dadaala, waqtigiina qaata, adinkuna waa gaari doontaan insha Allah ayadana. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa jaamacadda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda tan. Jaamacad walba waxay u taagan tahay amba waxay sheeganaysaa amba waxay u taagan tahay maantay inay ubadka maanta meesha ka taqarujaya amba ardada maanta ka taqarujaya inay mid kasta ay ballan qaado. Waxaan aaminsanahay marka haddii jaamacad kasta aanka anugu horreyna aan qayb ka qaadano ardadan, inaan ardaba soo hori doono insha Allah ayadana. Taasna waan kaa mahadnaqayna ayadana dhammaan jaamacadka iyo maamulka ee soo kala duwan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan kaga mahadnaqo waqtigiina qaaliga aadna siiseen haddii aan nahay jaamacadda Geeska Afrika. Mar labaad iyo mar saddexaad saan u sheegay, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waqtigooda ku dheereen maayo, waxaa la jooga waqti kulayle. Ayagana waxaan leeyahay waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Shukran.
Wax baa sidaa kula soo ordaho. Nimaa naagtiisa wax siinin nacas waay la. War taas, taasaa rabaa, cunugan waxaa waaye, waxaas jeclay teera muni gabadhoo laas rabaa inaad soo daro shuqul kan haa kan. Habartaa may ku shidan tahay, war habartaa bina burji ku meel dhigi leedahay waryaa. Waryaa, geedkan wax laga maqlay. Arrinta xaafadan waa dulka. Maya, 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 maya. Waryaa, habartaa saas dhigi war socda, bax, bax, maluka waay. Faatma, baaba kaale, canjeer ma cuntaa? Canjeer ma cunti? Gabartan yaa qayb carabi gabdhaha soo khaniita wax badan isiiya. Gabadhan maskiin way farmaqaniita waa wateedan ku sameeyey. Faatma, maxaa rabta baa?
Waxbarashaa rabaa.
Yaa ku dhahay waxaa la bartaa? Yaa ku dhahay ii sheeg. Yaa ku dhahay madaxan kaa xira, wiil waa wax baranaa. Ani maa wax baraa. Markale magay, awriya saddexdii awaadali. Soo socda wariya, saddexdii aawi. Maanta waa lagu figeynaa, wax ma bareeri. Madaxaa lagaa xiiraa.
Aleeka Allah.
Marka wax barasho ma sheegay?
Ma sheegay.
Anjeer marka goyna baabuye.
Xabad la ii siino, xabad la igu goy.
Hashiya nus lagu siiya, waxaan barahaa.
Maxaa marka
Ma baran kartid. Barasho dhan ma jirto minankan.
Wax ma barnay, guriga abtiga iska
Hadda u bax guriga kiilan baxa ku tidha guluusta. Soo bax. Fiiri, saddexdaan fiiri anaa dhala. Digtoono. Yaa ka qurux badan ilmihii xaafadda iyaa datuuriyaya. Iyagaa xaafadda ugu khatarsan. Isnaafka jaadkay ka shidan tahay dhahan.
Hawartiyaana taa qoortaan isku ingiliyayaan. Horta koo kana u heesa kana u dhibbadan. Ma dhargo wiilkaygiyo, anu alfis baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay Leonrich, anu jaaga aan baraniyo odidhooran kugu soo korsho. Dadka wuxuu jaaka qaatay asaagay jeemis gashtay abaa iga reebi ma dhargay. Markaad dherigayna dhammaysaa ayadkan diriska hilowda wixii dabka saaran adafta miyaadan dhargeyni war ilaahu hadmaa lagu baroomiyeyni dhul yahay socda ninkayga bacdada. Nacim, fiiri nimankan gabadhan waxbarashada ma kushkaamis. Naciima, gabartaan mar dambe waxbarasha hadday sheegtaa ku dhahay adaan wax ku baray jinkuuf.
Waran bal. Hay, warkaa kee bal xaaladada ka waran?
Ninkaygu waa fiicana.
Saaki maxaa waay saan haddana?
Ardada cashir u diyaarinaya.
Maasha Allah, haye.
Wallaahi caruurtii way iska fiican yihiin.
Haye.
Qoyskii dhan waa maasha Allah.
Haye.
Caruurtii waxbarashay hadda ku maqan yihiin.
Haye, hadda adiga waa soo dhamaysatay maho?
Haa, maasha Allah, ardada maanta laakiin ardayga galaaska ugu fircoonaa ee gaab galaaska maqnaa. Bukaanadii ka waran bal?
War okay, waa ii furan yahay baalku maanta operation aan sameeyey hal inaan furo ka soo. Ahlan, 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 yarkay. Iwara bal xaaladada ka waran? Aad iyo aad.
Hooyo, iimaanku xaaladda ka waran, sidee tahayna? Hooyo, waa fiicanahay, seeta?
Maasha Allah, ii warraabe.
Hooyo, alxamdulilah. Hooyo macaan, maxaa
Haddaa socotaa iskoolka imaante aaba qoys.
Iskuulka ka waran bal maanta?
Waxbaa ii qaban waa ducaysantaa, waa ku duceeyane, waa ku duceey gabartay.
Gabadheeda aad u wanaagsan tahay, waa kuu duceeyey gabadheeda. Iina soo.
Biyo isku shushub aaba biyo ayumunaa ayumunaa waa la saan waa la dhigtaa bo maxaa i tiri?
Wallahi maasha Allah, waan faraxsanahay labadoodiiba maanta waxbarashadii.
Maasha Allah, waa Ilaahay waa maanta operation aan sameeyey mogtahay?
Hay.
Buro kiilo waxaa soo saaray.
Subxaan Allah.
Abtigaaya ay waayahay midhaysme abtiyo see tahay, ma fiican tahay male abtiyo maxaa waaye?
Waxaa soo dhawaan aska baali kaniini aan soo dir.
Amaana Allah, yaa kaniin ku soo dira dabe?
Aabbaha kaniini noo soo dir.
Ma inta farmashiin miya?
Ayo, ayo, adaa fura, aadi baa noo soo fur.
Farmashiin ma kiniin ayaga?
Dhib male, noo soo fure.
Bes, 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 soo ugada waa kaniini.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay carruurta abtiga u tahay siday u dhaqmaayaan?
Ilmihii walaashaysaanaa ka dhabe.
Ee adiga abtigooda tahay inaad garab siisidaa lagaaga baahan yahay, waa dadka dadka kugu sokeey. Maxaa kugu dhaca ninkayga?
Nabad tahay, garab isii aan wax u sheegnay.
Hayna bixi waa inaad adiga Way adigu ogtahay.
Soo bax. Garab igu sii arrintaa, soo bax.
Wallahi yaa Faalmo, hooy ma quraacatay? Ma quraacani. Maxaa kugu dhacay maalmaha waxbarasha raba adiga wulida? Maxaa kugu dhacay? Hooy saa maskad kugu dhaanti waxbarasha maxaa ilmaha walaalaha guriga tuuriya ayaa iska daa wax kale guriga tuuriya ciidaha waa laga cabsaa, gabdhaha waa isla kubsadaa ilmaha walaalahaaga. Hooy, aniga walaalahay inaan ka fiicnaado oo waxaan barto soo maaha. Hee hee, abti dimaashsan tahay, fiican tahay.
Waa wareer aragade.
Walaalkaaga waa la qabaa wareer, walaalkayga tahay macaano.
Maxaa gabartaa kartaa u celinaysaa?
Ma waxay tiri waxbarasha aan waxbarasha diidanaa, dumaashsan tahay.
Waxbarasho ay diidanaya.
Waxbarasha diidanaya ani gabadhayda.
Walaalay macaanay, ilmahan oo saan oo aad dhumis maxay tahay inay bal mar waxbartaa waxaa ku diidiishay?
Maya, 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 ilmahan alaabooda joogo, ani shaqa kuma lihi ilmaha.
Alaa duudooda malaba miya?
Maya, maya, laakiin ilmahooda shaqa lama ogtahay.
Ninkayga.
Aboosa waa ujeeda waa dhaqmusiine. Walaal macaano, ilmaha qaabka ay ku socdaan maxay tahay?
Ilmaha ka fiican beledkayga batuuriyayaan ninka qurux badan male. Faatma igu yar waatay Faatma yaan dhalaye haddaan badana sii dhuxushiye yaa iyo maqanaan ilmaha ka fiican.
Ilmaha ma wax bartid? Aan waxbarasho dhamaysaa ciyaalka.
Haye, haddow saarka igu soo deg yaa ku dhahay waxaa la bartaa yaa maxaa kaa jira maad ma dhash.
Ilaa horta wiiyo.
Hadday walaasha hal maalin ay dhashay yaa.
Hal maalin ilmaha wax bar.
Ababo.
Kistina waa ogtay.
Adduunya la doqon maray waayeel tawakhadan khaliis saasaan kaa rabaa. Madaxweynaha mustaqbalka adaa naqayay.
Abaabo xaraarada ay haysaa.
Cunugan 40 ugal. Ha, cunugan 40 tobanaa ku dhegan tahay abtiyaa tanoo gal. Soco abtiyaa kusoo gadaa. Niman cabdi qabiil alla caasi waay soco. Naagta ii badi adaan ku xubiyo bacawey.
Ana waqtigeeda soo gaar beesaana bees.
Waxbaa ma tarma joogsa sooma.
Wax tarma joogsa.
Hataa ma tarma joojina waxay kaan. Cunugan 50 ko ugal. Cunugan 50. 50. Adag markale mininka imaad bacawla waxaa la baraa beesanka dhameeya. Ay mu ganti.
Xataa dad ma salaamaya ciyaalka. Way soo galayaan iyagoo madaxa ku socda iyo lugaha. Maxaa dhacay ninkayga? Waxaan maxaa waaye?
Waxaan rabtimiya ilmaha camal ee maskiin
Aabo wax maa la shiraa.
Ilmahaas wariya doqomada wariya. Ilmaha wariya hamba caawina. Min adduunya tagaan boobo caruur soo nimada yaqaan wariya.
Maya dumaashi saas maaha. Carruurta waxaa rabaa inaad tarbiya bartid.
Naagtan guduuftiida ana ilu warmi. Su'aal walaalkaa qabay. Dhimasho dib ku haddii war gelin dhashiika ma tahay.
Ilmahaaga Ninkayga meeshaa naga keen. Ani waqti aan xilliga ardayda fursad siin lahaa la gaaray.
Xisama xisay dad siisaa.
Xisida ani laftirkay qalinaya operation.
Operation iska baxa. Ha dadka qalqala waraa wadadooyin. Operation aan gala waxaan baraa ku tag.
Hay Faadimo.
Faatma cadey waad. Faatma cadey boolo. Caanaha lagoon toolo. Hilibkana cadiintiisa. Maxaa taa Faatma macluum qabaa baan. Sisi gabartay. Canjeerana lama xaba loogu dhigo Faatma cayshaa rabaa.
Saddex uga dhigi maama.
Saddex macuntiyo.
Saddex intee geena afar xabaa rabaaye.
Afar iya. Ee adi Faatma saa u gaabantahay dhuuntaana shati camal waa furan tahay. Wax badan ha cunin gabar waay hadhow gabar oo cayilo nin iyo aroosay male. Isleelaan rabaa inaa naqatid.
Haya aabo.
Walaalkaan iska dhaafo jaadka ma gelino.
Haa.
Ha gelinkaas nimana joojooga fiir macartaadi.
Waxbarashaa rabaa.
Awal hadda lema dhiibo haddii cunugtan wax mala barta yaa ku dhaha bartaada. Maanta waa ku fura. Habartaanaa ku dhahay.
Hooyo ma ii dhihin.
Socday bax.
Abtigeena aad.
Abtigaa oo tan lagu dhahay bax. Haye. Ma dhantiin. Been la waay. Kii kalaa. Nusbooska maanta waa la gadaa. Ha. Bulshan gelayna maxaa dhacay? Nin anigii jeceshiyo aniga ku joogiyo. Ee, naag ninkii rabtaa lay daraga taa waa la jiifay.
Ninkayga hadaa ku jeclahay.
War nimcooyey, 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 haddaan rabna aqalka agtiisa jiif karnaa iska caadi waayo. Iska dhaaf ilmaha noo tahriiba. Ilmaha noo tahriibayo.
Ninkayga ilmaha tahriibaya.
Fiir dadku waa buushka bacda ku jir masiidka taa waa isqabaan leh. Ee, shubay wax garan yahay waa ku fura fiir. Fiir, waa bixaysiin. Nusbooska maanta waa la gadaa. Waa tahriibaysiin. Ma kasteen? Beesana badan noo keena. Ani habartaa buushna ku jirayno dabaqyaala rabnaa inaan dhisanaya. Ma asalaam.
Waxba kala kacsan hilibka sawirada kusoo dira markaa.
Saas aan soo soo jiro.
Wax kala kacsan.
Shidan habartaa waa xulow ekaat waa nacay.
Markii xagga tagaa xabadoo kale iska aroos ah.
Duqda maqliya ii toqrin. Habartiina jamaana.
Gabadha iska noqdo, gabadha iska noqdo.
Mama duqda dhow dhow luuqa isugu sheegana luuq.
Xabad shidan baan ku soo raadinaya kuwa iska dhaaf.
Hal ma tarma joogsan be habartaa ka maro dhaagsan oo kale. Habartaa waa six bag. Ha ha.
Aanigay.
Naftigay waxaa way jiimaan rabaa inaan rutad waa dhigti. Markasta jiimko intaan ay soo dhigataa ku dhahay habeenkii haddii aan ku dhahay nimco la bilaabay adi. Six bag ma tahay.
Laa, ninkayga maxaa kugu dhacay? Hadda waxay dhashay waxaa iibinooyahay. Goormay ma bixi rabaa?
Ilmaha waa baxaya aan fi marmaran waa kuriyo adoo Johnson u ekaati.
Buuxiya Soomaali hore u tiraaday, waayo horaa loo hadlay, maanta oo dhan baa la hadlayay, saacadihii ugu dambeeyey un baanu taaganahay. Ta kale, khayru kalaami maa qalla wadalla, wax yar un baanu intaan kala hadalkiisa ugu yar inaan inta idhaahdo aan istusina hadalka wax tusiyo aan idhaahdo baan doonayaa. Waxaan horta salaan dabadeeda idiin soo gudbinayaa ama u mahad celin baan idiin soo gudbinayaa dhammaan marti sharaftana soo ajiibtay iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaanteen. Waxaan idin dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa waktiga kulka uu jiro ee aada noo dul qaadateen. Ta kale, waxaan mar labaad u mahad celinayaa fasalka kan form 3-ga ah oo ah dufcaddii 15aad ee ka baxaysa burburka kadib iskuulka. Sanadihii dowladdii dhexe markay naga baaba'day ka dambow dugsigu muddo ayuu xiraa oo uusan shaqaynin. 2 sannadood meelaha oo kale ayuu xiraa, dabeedna dib baa loo abuuray dugsigaasaan aad la socotaana. Magaciisu waa dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe. Baarbuhuna wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Baarbe, SYS buu ahaa, ma aha mid gidaarka laga soo qabtay.
Halgamo weyn oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan leeyahay ijtihaadkii iyo dadaalkii uu Soomaali u soo qabtay wanaag Allaha uga abaalmariyo. Annaguna hadda maxkamaanta aanu joognaaye inaan wax dowrka in nagala doonayaay waa sida magaca ugu yeeshay ninka iyo raggii lamidka ahaa, inaad dhammaantiin aad magaca oo kale aad yeelataan ayaa laydinka doonayaa, dhalinyaroy. Marka ku dayasho wanaagsan. Dugsiga magaciisa sidaa idiin sheegay waa Maxamed Sheekh Cismaan Baarbe. Baarbuhuna waa SYL buu ahaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed halgamayaasha ahaa ayuu ahaa. Qorax baad fadhidaan, ma ahan inaan idinku sii dheereeyo hadal, waxaa weeye in aan idiin soo gaabiyo si aan muxuu ahaa aan u noqonno dad waktigoodii si wanaagsan u qaatay. Dugsigu aad buu u taariikh dheer yahay una fac weyn yahay markaan ka sheekayno, waayo taariikhda dugsiga la dhisay 81-kii ilaa iyo hadda wuu dhisan yahay. 81-kii baa la dhisay, iyadoo magaca Xaaji Xuseen Giire in la siiye la damcay ee loo wareejiyey magacii Baarbaa dib loo soo wareejiyey. Giire oo halgama ahaana dugsiga qaybta kale ayaa la siiyey. Marka saa daraaddeed ayuu magaca Maxamed Sheekh Cismaan Baarbe oo SYL ka mid ah ku qaatay dugsiga sare ee Baarbe. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada, alfa mabruuq qolada qalin jebinaysa sanadka kan ee dufcadda 15aad ee secondary-ga ah. Kuwa kale waxaan ugu baaqiyaa in ay ku daydaan walaaladooda form three-ga ee sanadkan ka baxaya dugsiga, wanaagga ay uga baxeen inay iyana uga baxaan baan rajaynayaa. Kuwa dhaqanada xunxun iyo kudayashada shisheeye samaynaya ha ka haraan baan leeyahay, oo Ilaahay ha u noqdaano, dadka wanaagsanna ha ku daydaano. Ninka madaxa sida xun u xidhay ama surwaalka ku jiiqsan qaatay ama muxuu ahay gacmaha waxa soo gashaday, yani sidii gabdhihii kale kuusha soo gashaday, kaasi waxaan leeyahay war Soomaali dhaqankeed ma ahee, dhaqan wanaagsan ee Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah la imow oo lagu dayan karahayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala minhu wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, macalimiinta, maamulka iskuulka, dhammaan ardayda qalinjabiyaasha ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Farxiin Maxamed Cabdi, oona ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha, maanta dareenkayga aad ayuu u ballaaran yahay, mana aha mid la cabiri karo, sababtoo ah dugsigaygii oo ahna dugsigii aan ka bilaabay awalkayga ilaa hadda aan ku dhameeyey. Taasna waxay ii tahay mahad kale oo aniga gaar ii ah. Mideeda kale, aada u faraxsana, maxaa yeelay waxaa maanta qalin jebinaya dugsiga sare oo ah bachelorkayga koowaad ee iskuulka. Waxaan rajeynaya insha Allah jaamacad wanaagsan inaan ku biiro. Mideeda kaleeto, waxaa mahad ballaaran u mahad celinayaa waalidiinteeda, kuwaasoo u dhabar adeegay daruufo, ayagoo daruufo badan jiray, in ay ugula garab taagnaadaan waxbarashada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo maanta lagu soo agaasimay hoolka weyn ee iskuulka Barbe Primary and Secondary School. Waxaa mahad ballaaran u dirayaa waalidiinteeda qaaliga ah oo halkan si kal iyo laaba iigu soo dhabar adeegay inaa waxbarashada aa sii wato. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macalimiinteeda sharafta leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa iskuulka Barbe Primary and Secondary School oo kasoo bilaabay koowaadka ilaa haddana aa ku dhameeyay dugsiga sare. Waana ku faraxsanahay inaa maanta xafladan qiimaha weyn aa kasoo qayb galo.
Awal, asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, runtii waxaa aad iyo aad maanta inoogu farxad ah in muddo 12 sano ah waxbarashadii aan soo wadnay maantadan aan soo aflaxno, ayadoo dhammaan ardaydeena si wada jir ah maantadan ay usii wada qaadanayaan.
Magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ah ardaydii maanta ee xaflad ama soo bandhigay ama kusoo talagalay xafladani, oo ka mid ah ardaydii Baarbe 2016, 2017. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in wax badan oo dadaal aan soo wadnay aniga iyo asxaabteyda oo in badan aan isla soo wadnay maanta halkaan aan kusoo afmeerno. Keliya ay noo harsan tahay in aan imtixaankii aan ku guulaysano haddii Rabbi idmo. Asxaabteyda kala duwanaa, gabdho iyo wiilalna, sidaas oo kaleeta ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay wax badan waa soo dadaalnay, intaan ayaa loogu harin, hore ha loo sii socdo. Waxaan idin rajeynaya meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo kuwa dibadda aada ama kuwa dalka wax ku barta, dhammaantiinba kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo sida aad u faraxsan tihiin iyo marxalad ka duwan midan tan ah aad joogtaan oo jaamacad kasoo qalanjibisaan ayaan idin rajeynaya, idin leeyahay. Sidoo kale telefishinka Somali News waxaan idin leeyahay idinkuna kasoo qaybgalkiina iyo sidaa noo tixgeliseen Mabruux ayaa idin leenahay, soo dhawaada.
Bismillaah, magacay waa Khalaas Cabdiwaaxid. Waxaan maanta ka qalin jebinayaa dugsigayga sare ee iskuulka Barba Primary and Secondary School. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebinayo dugsigayga sare in muddo ah aan soo wadayay, oo maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka qalin jebinayo maanta, oona xalfad aad iyo aad u qurux badan aynu kusoo bandhignay hoolka weyn ee iskuulka Barba Primary and Secondary School. Waxaan kaloon halkan aan maanta aan ka salaamayaa macallimiintayda iyo maamulka iskuulka Barba Primary and Secondary School. Sidoo kale waxaan salaan halkan hawada oga marinayaa dhammaan intii marti sharaf ee kasoo qayb gashay xalfadda maanta lagu dhigay hoolka Barba Primary and Secondary School. Sidoo kale waxaan maanta halkan hambalyo farxad kaliya laabaa noga dirayaa ardayda maanta halkan iliga qalin jebinaysay ee walaalahayga ee isugu jiray wiilal iyo gabdho. Mideeda kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa, mahadiha ka gaadhay, maamulka TV-ga Somali News oo aan leeyahay hambalyo, mabruuq. Aadan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. 1001 jeer waxaan idin leenahay hambalyo dhammaan. Waxaan halkan aan guud ahaan u mahadcelinayaa ardayda halkan maanta xalfadda ka dhigatay oo hoolka weyn ee Baarba kusoo bandhigtay xalfad aad iyo aad u muhiima. Mahadsanidin.
الجميع عدنا بتسقى، عدنا بتربي، عدنا بتربي. يا هلا ومرحبا، مرحبا بالجميع. عدنا بتسقى، عدنا بتربي. يا هلا ومرحبا، مرحبا بالجميع. عدنا بتسقى، عدنا بتربي.